Baa tahay abaaye, hooyadana haddaa qadka la soo gelinaya.
Weeragaan.
Hadal.
Dhimanaayo ha xaasidin, okay? Qof dhimanaayo nolosheeda la
Hooyadaa aaway? Hooyadaa aaway? Hoogto hoogtaa hooyo doontee naaya, hooyadaabaa maanta ku noolnaaya, rajaan kusoo kora abaayo, hooyo noo noqday naaya. Haye.
Weydii abaayo.
Aniga hooyaday hadda
Hooyaday 8 sana anoo jiray dhimata naaya.
Waa u diraa biil, waana ka warhaaya, waana hooyadayna waa.
Waxa u jirtid ma jirto naaya, mana sheeg.
Maali Ilaahay kuuma jibiyey, gaar ahaan naag. Haddaad naaga u jabto way kuu dhammaatay. Waxaa maqli jiray maahmaaha ah, nacab iyo naagaba haddaad u jabto waa kuu dhammaatay. Gabadhan lagu magacaabo Hani, dadka qaarna ay leeyihiin Nasteexo, waa gabar baraha bulshada soo gashay sanad ka hor, iyadoo ooynayso oo le "Soomaaliya iga soo gaara, caruurteydii ayaa gaalo qaadanaysaa." Waa gabadha xanuunsan, xanuun dhimirka haye ee ku nool Minneapolis, Minnesota inay tahay umaleynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada channelka Kaaha Nolosha. Barnaamijkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo xanuunada dhimirka hayo, intaasna ay u dheertahay in caruurteedii laga qaaday, ninkeeda kala tageen loo dhiibay, oo taas ay usii dheer tahay in caruurta loo diidan yahay in xitaa booqasho ay soo booqato, taas oo maalmahan baraha. Hani arrinteeda sida dad badan ogyihiin hadda sooma bilaaban. Dhowr sano ka hor ayay aad cirka isku shareertay, balse waxay u muuqatay inay xoogaa qabowday marka dadka ku qanceen in Hani ay tahay qof xanuunsan, caruurta meel fog aan la geyn oo gaano loo dhiibin oo gaalo aysan haysan oo aabahood ilmaha gacanta ku haaya, iidan lagu waanay inay iscaawiso, ay daawooyinka qaadato, waxyaaba noocaasa. Beryahan dambe Hani arrinteeda cirka ayay isku shareertay. Baraha TikToka qol walbo iyadaa looga hadlayaa. Waxaa jiray qolal iyada support garaynaya, sida Nicimo Joker iyo group ay wadato oo iyadu doonayaan inay lacag u aruuriyaan, qol Idris Beeba uu leeyahay oo lacaga looga aruuriyey. Waxaa soo baxay qolal kale oo ayagu kintiro dhexyaal, macnaha meel ay u socdaanba aadan aqoonin is leedahay wixii daatabo dhinacay ay ka daba daataan. Hani ninkii kala tageen ayuu live soo saaray. Waxay weydiinayaan su-aalo qaldan. Waxay leeyihiin, "Hani, goormaad kala tagteen?" 4 sano. Waxyaabaha aan aadka ugu xumaada waxay tahay inuu liveka yiri Hani waalidkeed ha support garayso, waalidkeed ha caawiso, hooyadeed ayaa isoo wacday, $50 xataa uma dirto. Waxaa kaleeto uu ka hadla, uu yiri, maxay ahayd, caruurta waxaa la yiri ma u ogoshahay inay isbuuci maalin ay la qadayso, ilmaha waqti la qaadato? Waxa uu yiri, qolyaha caruurta ha soo weydiisato, hadday soo ogolaadaan ani waa u ogolaanaya. Macnaha wuxuu u dhaqmayaa qof stranger, qof aanan shaqo ku lahayn, qof aanan aan dan iyo xaaje aanan kaa lahayn. Hani dadka dhan way wada ogyihiin. Hani xanuunkeeda ninkan ayay obsessed ku tahay. Qof xanuunsan oo maskaxda ka xanuunsan waxay qaadan weysay inuu ninkan furo, uu ka tago. Waxay aaminsan tahay inuu naaga kala guursanayo, filimo noocaasa u shidan. Waxay aaminsan tahay in la sixiray. Anyhow, waa hooyo xanuunsan. Qofkana markuu xanuunsan yahay wuxuu u baahan yahay daryeel, u baahan yahay iyo naxariis, gaar ahaan dadka markay ilmo ka dhexeeyaan oo dad caruur isku dhala ay yihiin. Kuma sii ekaanine, Hani iidan liveka ayaa groupkaas, maxaa la dhahaa, sharaanshurta isbahaysato, naagaha damiir laawooshинka intaa liveka dhinac kasoo kortay, iyadana aa la caayaya, la bahdila. Waxaa laleeyahay, "Naayaa, orod hooyadaa lacag u dir, naa hooyadaa biil uma dirtid." Maxaa idinka galay? Maxaa qolka u furateen? Inaad caawisaan, inaad maskixiyin ahaan, moral support ahaan, dhinac walba aad gabadhaas wax uga qabataan. Haddii aadan u qabanaynin oo aadan, maxay ahayd, ka aamusa, ka dhex baxa. Maxaa idin dhex dhigay? Maxaa qof walba oo dhibaataysan adinka dhibkigooda ugu wiirsatiin? Waa taas, waa sheekooyinka naag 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 kaleetood ayaa xaasidkeeda cadow naage, cadow oo dhan dumarka. Ani nin ma arkaysid, ma arkaysid nin nin kaleetood ku taagsanayo oo dhibaato haysato ku wiirsanayo. Waa kuwii is-support gareeyo, waa kuwii ayaga isgarab istaaga, waa kuwii ayaga ee dhulka iska qaada. Maxaa dumarka ayaga cadow isaga dhigay? Maxay mid nasiib darada ugu weyn ee baraha bulshada Soomaalida ka jirta ayaaba taas ah, in markii la arko gabar dhibaataysan, gabar dhibaato ku dhacday, gabar wax un soo gaareen, markii topic-ga noqoto in dumar isbahaystay ay soo baxaan oo qofkaasi ay rabaan in ay dhulka la galaan. Maxaa kugu kalifi kara qof kaleeto inaad xaasidnimo? Hadda gabadhana qof xanuunsano way ooynaysaa, waxay leedahay aniga beenaa la iga sheegaya. Hani haddii ay dad leedahay, waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, gabadhan ha laga fariisiiye baraha bulshada, ha laga fadhiisiyo, because wax uga soo kordhaayo maanta malahan, wax uga soo kordhaayo.
Oo aan, maxay ahayd, niyajab ahayn, walwal saa'id ahayn, qalqal ahayn, ma ka imaanayaan. Bal fiiri, soo xasuuso, dib u laabo, soo xasuuso wiil la yidhahda Maxamed Daa'uud oo maalmo dhexdaas sanadkan bilowgiisina ahayd umaleyna baraha bulshada soo galay, isagoo xaaladiisa degan tahay, Soomaalida badan ee caawinayeen. Meeshan waa baraha bulshada la yiraahdo, waa dhiiqo, waa meel dadka caafimaadka qabay ay ku xanuunsadaan, ay ku waashaan. Macadalaha iska badaayo qof oo, maxaa la dhahaa, mental issues qabo, qof depression qabo, qof dhibaato xanuun maskaxiyadeed qabo, way uga sii daraysaa, xadkay ka bixinaysaa. Gabadhan hadda Hani xaalado badan oo isku tegahaayo, dhibaato maskaxiyadeeda haysato, walwalaa ku furan, qalqal fara badanaa ku furan, anxiety badanay qabtaa. Waxaa intaas u dheer maseera haayo, jaceyla haayo, waxyaabo isku. Waxaa intaas usii dheer caruurtii oo laga qaatay oo ninkii haysto, ninkii oo aan asxaan falaynin, oo aan rabin, aagba ka xirta, aanan rabin agagaarkeedkiisa inay soo marto, u diidan xitaa in ilmahaas hal maalin ay soo booqato, ay is arkaan ilmaha iyada kala ilaalinayan. War wuxuu ku leeyahay gaalo fasaxa kasoo qaadata, maxaa gaalo geeyey? War aawo damiirkii? Qalqal fara badanaa ku furan, anxiety badanay qabtaa. Waxaa intaas u dheer maseera haayo, jaceyla haayo, waxyaabo isku. Waxaa intaas usii dheer caruurtii oo laga qaatay oo ninkii haysto, ninkii oo aan asxaan. Qofkan kuugu jecel ee kan kugu xigo waa kan kuwaaniye oo dhibaatadaada kuu damqada oo garab ku siiya. Garab siintaas waxay noqon kartaa qof isku daya in adiga uu waxa aad ku jirtid kaa saaro. Hani maanta waxay u baahan tahay qof ka fadhiisisa baraha bulshada, qof caawiso oo caafimaad ahaan ku dadaasho. Xitaa haddii laga rari karo magaalada ay degan tahay, magaalo kale loo raro, laysku dayo in la hilmaamsiiyo ninkan Maxamed iyo waxa la dhahaa ma aqaane, maskaxdeeda laga saaro. Ilmaheeda maskaxdeeda lagama saari karo, because ilmaheeda iyadaa dhashay. Mar walba dhexdeeda, caloosheeda ay ka qaylinayaan, qalbigeeda, wadnaheeda ayay ka dhex qaylinayaan. Balse inta ay ka caafimaadayso, ay kasoo degayso, rikoorkeeda uu u noqonaya mid saafi ah, waxay u baahan tahay qof caawiso. Laakiin caawimaad kama helayso social media, gaar ahaan TikTok kama helayso, waayo TikTok waxaa isugu imaadaan dadka Soomaali ugu waalan, ugu xaasinimada.